Noloshaa ku inkiri hadda Salma lagu dhaha adiga.
Wallaahi bilaa tala caddayn ha keeno. Aniga ninka magaalada ila jooga shukaansadaa. Wallaahi ma shukaansada anigu, maba igu baxdaa wax wadanka ila joogaa. Ina xitaa ay salaamaan waa nabcaha. Haddaa wadanka ila joogtay, don't greet me.
Aniga nimanka wadanka ila jooga maxaaba la shukaansaday? Ku tugod naagay wada qabaan. Wax single maba jooga bo. Wax single waa dhifii khaliil. Hadday single yihiin waa single father. Ilmihiisa magaalada ordaya. Waa iska iloobaya kula nin ani ilmo oo ilmihiis magaalada ordaya ma bala sheekaysan karin bo ilaa amarkiis. Walaa baa aninka maxaa jeclaa ilmahayga inta ilmo ugu horeeyaanbo. Nin ilmo kala soo wadwataa waa iga ammaan helaa.
Adigu fiiri, waxaa samaysaa ninkaas intuu ciyaalkiisa soo dhalay oo ciyaalkiisa waa weynaadeen, oo adiga isla kaa falac yeelaya. Soo dhawaaba macani Gambio.
Laakiinse hadda waxaa ka baqaya maadaama gabdho badan oo igu xiran oo wadanka joogo inuu shaki galgalo. Laakiin beri waxaa jiri jirto ciyaalka xaafadda iska ahaa jira, ma ogtahay, oo caancaani waxa dhan ma jiri jirin. Magaalada soo warwareegi jirna. Marka aniga gruub kaleeto, gruubada kaleeto wallahi hadeertaan qaarkood way guureen, qaarkood ilmaha haystaan oo waa la qabaa. Beriga gabdhaha asxaab ahayn nimanka naagaha qabo maahane nimankan muu ka qaraaba jirin bano.
Nimanka naagaa qaba walaa see kugu baxaysaa?
No, shukaansi runa maahan de.
Hee.
Bismillah, shaaftay dhiibi jireen.
Oo godobaayo istaqnaani nin hadduu igu dhaho naag baa qabaa.
Qarqarinayo shaafta dhiibay ma aragtid? Waqtiguu isbedelay hadeertaana waxaa lablaba u arkaa layguma karo.
Fiiri, yacni shaafta bisaa ka rabtaa?
De na aniga maahan de, hay soo gelin.
Hee.
Maya, aniga maaha, waa gabdhihii kaleeto. Bismillah, bar waa dadka ay ugu dirin walaale. Saacadda meelaha in lagu jijiido kama kacay bisinka bisinka bisinka. Aniga hadda walaahi bila nin naaqa maya maku jiro. Teeda kaleeto fiiri aniga okay, nin naa qabo lacala maanta markaa shukaansado faa'iido maan ku haystaa? Waxaa ka faa'iidaa mii sheegi kartaa? Because I don't need, ani lacag ugama baahni.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin hadduu naag qabaa sheegaysaaye, xataa hadduu dhaho waa shukaansadaa, uu si waadaxa ii dhaho waa shukaansadaa naagtaas, maalintaas baa igu dambaysa xataa ku arko. Waa nabca aniga nimanka naagaha baakisa. Mideeda kale aniga.
Adiga maxaa ninka iigu dhibi jirta berigii markii?
Maxaa ninka iigu dhibi jirtaa?
Mhm.
Hadda maa qaadatid?
Dee ma doonayo de, markii waxba laga fuqaano waan ka fuqaa mo. Markii lagu dhegay unbaa ku dhegdhegaaya.
Haddaa u socdaaye.
Waa aadi kartaa le tabartay maahan maku jiri, waa ka baxay.
Adoo diyaarad soo saara ama ku arkaa.
Ilaahayo, your dream waa ku riyoonaysaa.
Bas waaye, waa iska dhaafaanaa.
Ana waa kuu sheegay, aniga hal dabeecada qaba. Qof walba Ilaahay wuxuu hibo u siiyey, soo ma jirto?
Hee.
Shayga aniga haddaa ugu talagalo inaan buubuuniyo ma dameeyo shaygaas. Hadda run kuu sheegaya, maanta dhan waa buubuuninayaa, walaa ninkay saaxiibkay wuu aa dhaha ma iska dhiga qofka, ma iska dhaafe.
Sax.
Qofka si kale wixii dhan booba iska noqonayaanbo kala gooso.
Gabraa qol soo furo oynayaa la dhahaa. Walaal macaan, kullu nafsun daa'iqat almowt. Hooyada iyo aabbahaaba hoostaada lagala baxayaa. Waa macalaa qofaaba social media ka baratay. Adoo taagan ah hooyada qabriga la geynayaa, adoo taagan ah aabbaha lagaa qaadaya, adoo taagan baa awlaadaada lagaa qaadaya, adoo taagan baa walaalkaaga kaaga aa ugu jeceshahay hoostaada lagala baxaya. What can you do? What you can change? Do you think inay oohin wax soo celinayso?
Naga aadi, bismillaah raxmaan, maxaa soo
Meel baa arkaa qof u oynaya haddaa arko. Aa ma oynaya bo he.
Abaayo, bis caadi iska dhigaa, dadka qalbigooda ilaaliso.
May daabaa macanta qof aan soo qoraa jabra oynaya. Ma way walaa, sas maaha.
Adi weligaa fiiri, runta tirada badan iska dhaafaya, isha bilaadanka waa adag tahay, hayla miska dhexdooda wax walba.
Xagga ay dhigayso ilbil soo run ma aha. Haddaa dadka been ku maaweeli lahaa oo dadka sida dadka qaarkood khiyaanada aqoon lahaa, taasna qiyaamaha laga jari lahaa. De aniga meel xun waxay iga tiraysaa runta.
Waa kaa yaaba, waa soo fadhisaa. Teeda kaleeta maanta markii la heshiinaya cafiska iyo maxaa la soo fadhisay, dagaala diyaar u tahay.
No, dagaaliga ma ahayn, wallaahi bilaahi tallaahi, dagaaliga ma ahayn. Adaa ku qaadi waaye, ma fahantay? Maadaama igu soo celcelisay, igu soo celcelisay, anigoo shaqo u socda, waxaa is dhahay farta maadaama qof walaasha ay tahay respect u gal, weliba inaa is sii dhaafiyaa raba. So marka I hope maalin maalin maadaama friends aad tihiin, maalin maalmaha kamid a waqtiguuna na kulmiyo.
Maya, dhib ma laha. Habeen baa mataqaanaaye insha Allah adiga iyo mataqaanaaye hanka isku keeni doonaa. Habeenkaas hade dee ma jirto xishood, xishood iyo waxaa ma jiro, caadi baa la iskaga falanqoonayaa. Yacni xataa shimbir bay yaa saa iigu samaysatay, wax walba waa la iska falanqoonayaa.
Goorma?
Waana soo waxeynayo habeenka insha Allah.
Wallaahi de.
Ilaa iyo weekendiga wallaahi.
Qolkaagii baan ugu ballamine.
Maya, qof walba qolkiisuu soo furanayaa.
Okay. Mideeda kale, soonkii baa soo dhow. Waxaa la dhahay labada bilood oo soonka ka horeysa, labada bilood oo soonka ka horeysa waxaa la dhahay dhimashada badan.
Okay.
Maadaama ay dhimashada badan tahay, cafiskuna dee halas cafiyo, cafaa lii musaamax. Cafaa lii musaamax.
Jabra naga cilmi badan. Intan way soo galeen commentiga kusoo qoray marka jabra waa ooyey. Waxaa ii sawiran jabro, jabro oo kaamirada soo hor istaago oo marba dhinaca hore gadaal u soconaya. Jabro waa ooyey. Yaa.
Salma dadka ku caayo.
Sande. He is crying aa la dhahay.
Ma soo qabanaa? Soo qaba fartaay.
Aawe?
Ma soo qabatay?
Yuu la saaran yahay? Wuu u xiran yahay guest.
Gastiga u xiran miyaa?
Abba dhagayso, anna waxaas iska daadaawanayaa kowdha igama haysa caawa, hadalka dhan baa igu dhegan. Insha Allah.
La saaran ma gastiguu saaran yahaa? Aniyo wallahi wallaahi inaan qof bilaadan ogahay in aniguba dhimanaya inaanan.
Ereyga iska jooji Salmoy, aan ku ceshto.
Wallaahi macaanay dee naar bay ku noqotaa diinta maada baran miya? Maxaa kaa khaldan farta?
Dadka qalbiyadooda
Wallahi baa ilmada kaa imaanaysa qofka naar bay ku noqonaysaa. Diinta mise diinta saasa ku taqaanaa.
De anaga ma oynayno, laakiinse dee u murugo waa iska caadi.
Naa wallahi bilaa talaa gabadhaa saaka markaa maqlay, ilaahu imaanka saadiqa iga qad, sariirta waa ka kici waaya. Ilaa aan ka baxayay oo shaqada ka aaday, wallahi sariirta waa ka kici waaya. Subaxii intaa 7 subaxnimo kaco ama 8 kaco, aa roota cuncuni jiray iyo bahalka, xitaa quraacanoo cunin baa saaka baxa. 12 subaxnimaa bilaabaya, bar baa daa xitaa saaka.
Berito isku kaaya keen haydhe.
Haya.
Dhagga waa iska xiraya ka dhac.
Anu bay maca xoogaa ba isku meeqa sac weeye?
48.
48. Walahi maxaa waqtigu dheereeyaa, subxaan Allah.
Aniga 48 ay tahay.
Cimrigeena saas u cararayaa. Haye waaye, ka dhaca, anigana waa ka dhacay.
Sanku soo aniguma yaal.
Ya.
Sanka soo aniguma yaal.
Haye, qacdiyaa qalad ka fahamtay macnaha.
Maya dee, sanka maxaa u taagtaa le? Sankayso aniguma yaal. Wuu dhaqdhaqaaqayaa, wuu neefsanayaa, wuu maxaa la dhihi jiray? Breathe maxaa?
In lagu barto maa weli ciil u qabtaa?
In lay barto.
Macnaha in lagu barto maa weli ciil u qabtaa?
Maya, koley haddii cidi baranaysana adiga baro, maanaa ku dhahaya, adigo already waa taqaana.
Sax, waa ii fiicanta soo maaha?
Ya.
Waa ii fiicanta soo maaha?
Fiican walaa, adigana?
Maasha Allah yani.
Weli ma xanaaqsantaha, ma cuqdadaysanta? Wuu cuqdadaysaya moogta, kan cuqdad baa dishay. Weligay wax ka cuqdad meeraan lama arko. Soo marka Salmay cafi. Dadka intaa caydaan ba waxaa leediin cafi. Dadka islaamka intaa idinku caydaan waxaa leediin cafi. Walaalayaal, iga tagaa. Dadka islaamka inta adigu qof islaam caydid ah waxaa leedahay cafi. Ani ma ku cafinaaye, no way. Wallaahi intaa ciyaar ciyaar igu caydid inaana ku cafinayn. Intaa message qaldanoo ciyaar ciyaar ah igu soo caydid, wallaahi inaana ku cafinayn. Xataa haddaa afka kaa dho, xitaa uurka kama jirto. Anaa rabtaa miyaa ciyaar ciyaar inaa igu soo caydid? Cafiska waa muhiim, cafiska waa fiican yahay, cafiska no way. Walaal macaan, caqliga maanka igu soo cayday baa qabtaa. Miyaani ku caaya? Waa may. Miyaan ku aqaan? Waa may. Miyaan wax ku dhahay? Waa may. I never forgive you. Weliga ma ku cafinaaye inta adduunka saaran tahay. Waa la dhiman kartaa, waa la dhiman karaa, waa la dhiman kartaa. Lacal haddaa adiga wax ku dhaho, haddaa inta ku imaado ku dhaho dee haa, laakiin anigu maba ku aqaaniba. Adile itaqaanid, adile comment igu soo jafaysid. Gariiqaan maa ku caayay? May, gariiqaan ima caynin. Gariiqaan anaa caayay. Waxaan u caayay farta darteed ba u caaya. Naag weliga godob looma galo. Iyadana hadda xukaysaa iisaa qaba gariiqaan, iisaa qaba. TikTok baa la meesha qof godob looma galo. Qof baa godob u galaysaa, labadii qof oo isleefleefaya hadhowta arkaysaa, qacba kaa yeeraysaa. Qofna TikToka looma hiiliyo. Hadday xagga iyo xagga kasoo qarxayso, qofna looma hiiliyo. Fartaa taageeraysaa ilaah wadaa, xataa maadahab u xirtid. Maxaa iga galay ani? Muhiimadda waxa weeye qofkii aniga message khaldan iisoo qora, because cid idinka baxsata ma lahan, cid idinka baxsata ma lahan. Mid curyaana idinka baxsanayn, mid ilma laga qaataa idinka baxsanayn, mid waalan baa idinka baxsanayn, mid kalaa idinka baxsanayn. Waxa idinka baxsanaya malaha. Qof kasta comment baa ku jafaysiin ilaa habaar, habaar xitaa lacala. Xitaa ani haddaa qoys samaysto oo Ilaahay subxaana watacaala marwo meel degan Ilaahay iga dhigo, yaa naagta social mediaha keenaysa faamilkeeda ma ahi, because ishu baa la dhahay, ma fahmaysaa? Wax haddii wax loo dhiman lahaa, isha wax ka xanuun badan lama arko. Soo ma ogidin? Isha wax ka xanuun badan lama arko. Waraa billions of billions aa ku daawanaysa, hal qof oo maasha Allah xitaa si qalbiin ah kuu dhahaya ma jiro. Xataa kan kuusoo qoraya qalbiga kama aha, isoo qalbiga wax kaga jiraan buu kuusoo qorayaa. No way walaal, isha wax ka xanuun badan lama arko. Fiiri hadda gabadhaas maanta may caytami jirin nolosheedii. I think 2 million miyay haysta mise 1 million bay haysta followers ah nolosheeda, iyadoo qof dee qof ay iska dhicinayso. Dee mararka qaarkood markuu hiidku si fiican kuu gaaro oo is leedahay qofka ma hooyadaaba dhashay, ka argooso as leedahay, ma fahmaysaa? Waa u jawaabaysaa. Laakiin dadka hadla oo badan may ahayn, dadka aamusan oo shibtaa bay ahayd. Fiiri qor, Allah u naxariistee, waxa cay ku dhacaysa waa yaabe. Wallahi waxaa is leedahay ummadan xageebay u socotaa, ilaa heer dee habaar. Saas waaye social media. Marka ilmo aan dhalayna ma keeneen, ilmo aan dhalayna social media ma keeneen. Nin iqabana Haddaa xataa markaas ilaa caan wuu asagoo caan ah waa guursan karaa, anoo caan waxaa ku yidhaha asagoo caan wuu noqon karaa, si kalaa loo soo heli karaa. Laakiin xaggaas wallahi waa ilmiiran. Wax kasta oo yimaada waa ilmiiran, wax kasta oo yimaada. Maasha Allahdan feeggaa lasoo qorayna waa feeg. Hadda waxa maanta daawanayay tiyoo dhahaysa, maxaa la dhahaa, tii heedhe reer Norwayda ahayd oo qaawan qaawan oo dhahaysa hay cafinina, hana qiira jabaanna ma u baahan. Waa run, 2 days baa lagu qiira jabaaninayaa. 2 days waxaa lagu leeyahay Allah u naxariisto, waa lagu ilaawo, saasaa lagugu ilaawo. Waa saas aday ku taala, ama caan ahaw ama qof yaroo maskiina iska ahaw, geeridu markasta waa xaq, way imaanaya, right? Mida kale, hadda aakhirsumaan baaba lagu jiraaba. Hadda maanta aakhirsumaan baaba lagu jiraaba. Adduunka adduunkii hore oo aad taqaanay maba ahanba. Adduunkii maalintii waxay noqotay isbuucii wuxuu noqday maalin, maalintii waxay noqotay gelin, gelinka wuxuu noqday saacad, saacadda waxay noqotay minute. Wax walba saasay isu gurayaan, rag saasay isu gurayaan. Adduunka adduunka taqaanay ma aha. Saas bay wax walba isku gurayaan. Saas garaangir caadi u noqda, caadi isasa soo ma ogid. Adduunka adduunka taqaanay ma aha. Marka walaalayaal, waxaa qoraysid marka hore kooga horta laba qof oo isjecel haddaa aragta xaasidnimo, waxaa leedahay Ilaahayo aniga maxaa, xataa aniga maxaa qof jecel u heli waaye? Markaasaa maalin walba ishaa ku kuuraysaa, moogtaa sida hadda Ilaahay qoyskaas maalin walba ishaa ku kuuraysaa. Dad waxaa arkay dhahaya adduunka lagu kala kaxeyn waaye, geeri baa lagu kala kaxeeye. Waa run, waa sida saxdaa de. Imise asaga gees loo caynay, iyada gees loo caynayay, laakiin dad caqli badan bay ahaayeen oo mar walba iskaashada. Haye, balaaya social media ha barato. Aniga waa ka shalaaya waxba. Wax adduunkaaga ma ka shalaydaa? Adduunkaaga wax ma ka shalaydaa? Wax adduunkaaga wax ma ka shalaydaa? Wallaahi oo bilaa oo tolay waxaa ka shalaaya maxaa TikTok ku keenay? Ilaa anuu social media kalema isticmaali, moogta. Waagi hore Facebooka GB ka ahaan jira. Waxa maxaa GB ma ahan, yacni Facebooka, yacni maanta u baahana in lay ammaano, sawir yar baa dhac kusoo siisan jira, ama Snapchat baa dhac isku soo siin jira, ama video Snapchat baa anoo iswalaaqay soo dhigi jira. Waa marka ugu badan tahay. Balaaya TikTok ha timaado, balaaya TikTok iyo balaaya ha timaado. Mararka qaarkood ana hadda xataa bilaa shaydaan baa iisii qurqurxiya, YouTube samayso, waaweynka noqo, wuu habeen habeene. Laakiin markii saasoo kale geeri timaado, Salma Jaamac baa igu qoran bo Soomaali boy. Markii geeri saasoo kale oo timaado ama waxa ay yimaadaan, khalaas, maalintaasaa taqwada ii bilaabanaysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, xasbiya Allahu, laa ilaaha illa caleyhi tawakaltu, saas baa u bilaabayaa. Adiga waa soo ti wiilkii quruxda badnaa ku xambaaray. Ka sheekee, maalintaasa taqwada bilaabayaa. Ku orda tusbuuxda, ku orod, waxaa ku orod, Ilaahayo cafi, Ilaahayo. Saas baa u gariiraya aniga dhan, saasaa u gariiraya gagagaga. Waxaa moodaa geerida in aniga hadda igu soo socoto, geeridu in hadda igu soo socota umalaynay. Waa gariira aniga dhan. Wiigaas iyo bishaas xijaab baa xiranaya. Waxaa moodaa in la leeyahay Salma way dhimanaysaa, wiigaanay dhimanaysaa. Wallaahi bilaa been kuma sheegaya, laakiin way fiican tahay. Dad badan aan qalbi lahayn baa ka fiicana. Anuu haddaaba geerida saas cabsi u dareemaya markaan qof dhintay, dadaa waxba dareemin baaba jiraba oo ku dhahaya nahedha ma geeri de, qof walba tiisuu dhimanayaa. Walaa dad badan baa jira dee Ilaahay baa u qoray, qof baa ku dhahaya. Anaa xataa dad badan baa ka fiicanaha, dad badan baa ka fiicanaha, right? Dad waxaa ku dhahaya awal maadan ogeyn inaad dhimanaysid. Yes, waa dhimanayaa. Maadan ogeyn inaa awalba dhimanaysid. Markastoo xijaab wato, hab qurux waa xijaab. Xijaabka walaal qurbaa ku noolaa, xijaab ma xambaari kari. Qurbaa ku noolaa, xijaabka dheerarka badan anu xijaabaha faafa hadda Africa laiga keeni lahaa. Africana dee ma garanayo, Ilaahayba imaba xasuusiya inaan dhaho qof Africa iga keen, ma fahanta?
Xijaab dheer iyo baraf laiskuma xiran karo. Timahaygana ma qaawiyo. Waxa ugu badan oo aragtaan waa lugahayga. Lugahana waa iska caadi. Waxa ugu badan oo aragtaan waa lugahayga. Anay madax ma qaawisto. Khamaarkayga asoo iga maqan yahayna qof keeni kara anoo madax qaawan qof keeni kara ma jiro. Mana isqaawiyo, madaxayga ma qaawiyo, ma fahanteen? Ma qaawiyo, ma fahanteen? Anay madaxayga ma qaawiyo. Waxa ugu badan oo aragtaana waa lugahayga. Lugahaygana walaal shaydaan baa wuxuu igu dhahay lugaha ka qurxoon taha. Runtaa fiican. Shaydaan baa wuxuu igu dhahay lugaha ka qurxoon taha. Waxaa rabaa meel kasta aa istaago lugahayga. Shaydaan baa ii qurxiyey de, runtaa fiican. Shaydaan baa ii qurxiyey, runtaa fiican de. Shaydaan markaa hurdo iyo markaa soo jeedo, shaydaan baa wuxuu igu dhahaa lugaha basaa ka qurxoontaa, meel kaloo ka qurxoontaa ma jirto. Ma garata? Laakiin lacala hadduu qof Africa xijaaba haafhaafa iiga soo dhiibo oo aan barafka iyo qabowga iyo ma garanaysaa dee jaakadayda aan soo dhaafayn sida khamaarka oo kale, waa caadi. Oo bari baa waxaa xiran jiray xijaabada yararkaa, maaragtay, gabdhaha 10 jirka ah, 10 jirka camal oo kalea loo xiro baa xiran jira. Ayagiina waa nacaa gabdhaha 10 jirka iyo 10 jirka iyo xijaabada xirtaa, maarata, haafafka ah oo yariiska ah oo xaggaan aan soo dhaafi jirin. Xitaa 10 jirka ma ahan baa umalaynayaa, waa 5 sano jirka xijaabadaasa bari xiran jira, xijaab ahaan baa u xiran jira, because maanta dha xijaab dheer kole aniga ma ku qaabili kari xaggaan. Maybe inaa Africa aado, maybe inta Carabaha dego, maybe meelahaas inaa dego, laakiin Sweden kuma xiran karo xijaab dheer. Summerka waa xiran kartaa. Summerka jaakad ma xirtid, ma xirto jaakad, jaakad dhan ma xiranaysa. Xijaab intaa ratid baa summerka xiran kadhaa, lixaad, toddobaad, sideedaad ilaa sagaalaad, 10aad, saa rabtid baa xijaabo waaweyn u xiran kartaa. Winter ma yimaada, winter walaa xijaab ma xiran kara de. Runtaa fiicane, runtaa laysku sheega. Xijaab xiro nayaa, xijaab xiro. Ma xiranayo, khasab miya? Ma xiranayo. Markay igu soo dhacdaa xiranaya. Khasab miya? Khasab ma aha walaal. Ma madaxaygaa qaawan? Waa may, khamaar baa qabaa. Maxaana xijaabka micni maanta dha igu wardinaysaa? Khamaar baa qaba walaal, khasab ma aha. Madaxaygaa cawro ah, madaxaygana ma aragtid. Timahaygaa cawro ah, ma aragtid. Maxaa xijaabka maanta dhan igu wardinaysaa? Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Xijaab xiro, what the hell? Iska daadee, insha Allah waa xiran. Haa, waa iska daynaya insha Allah. Qasab ku xiro, haye, qasab baa ku xiranaya. Maalin walba iisoo qor xijaab xiro. Mideeda kale, alqalbu haahunaa baa la dhaa moogta. Alqalbu haahunaa. Wallaahi oo bilaa talaa, qof bili aadan ah weligaa ha judge garaynin, ha ku judge garaynin dharka uu qabo. Qofkan waxaa laga yaabaa inuu adiga jannada kaaga dhow yaha laga yaabaa walaal. Qofka lama judge gareeyo. Gaalada hadda caadigaa waa gaala, Ilaahay ma yaqaanaan horta, runtaa fiican. Gaal lama dhihi karo qof muslino ka fiican yaha, laakiin waxyaabo badan oo khalad ah anagu sameyna ma sameeyaan, kuma khiyaamayaan oo intay kuu yimaadaan khiyaano cad kulama soo raadsanayaan. Hadduuse ku jeclayn, wuxuu ku leeyahay anigu "I don't like you, I don't love you, I don't want you" buu ku leeyahay intuu ku yimaado. Waa sax, khiyaano ma jirta dee. Ku dhici mayo dee, xoolahaagana ma dhacayo, kuma dilayo oo naftaada intuu dhiiggaaga banaysto kuma dhahayo anaa kaa laandheeraysan, kuma dhahayo. Dee way naga fiican yihiinna ma dhihi karna de, laakiinse jannadu wuu kaaga dhow yaha. Qofaan qof islaama dhiig ka gelin way xantaan horta. Wax ka xan badan lama arko, noolo ka xan badan gaalada ma arkin. Markaasaa u dhaqaaqdid, say kuugu qoslayaan oo kuugu dhoola cadaynayaan Waa is leedahay cid ka fiican kuwaan maba jirtaba. Waa kuwii xuralcayntii jannada kasoo wada xagabaxay. Mar allaale marka dhabarka jeesisaa ku kala jarayaan. Horta waxma xantaan yaa lagu dhihin, waxway xantaan, laakiin dee waxyaabo badan bay walaal nooga fiican yihiin. Adigu islaam ma sheeganaysid? Subxaan Allah, islaam baa leeyahay baa leedahay, qof islaama dhiiggiisi banaysanaysa ah. Islaam baa ahay baa leedahay, qof islaam ah baa dhiiggiisa ku farxaysaa. Haddana waxaa leedahay islaam baa ahaa, haddana islaam baa ahay baa leedahay. Waa kaa fiican yahay dee walaal, wuu kaa fiican yahay. Yacni diinta waa hadhowto markuu qiyaamaha la tago waxaad lahay waa sababta malaha loo dhaho. Waxa ku yiri qiyaamaha hadduu kaa ashahaato, kaa hor ashahaato, hadduu yacni ashahaato, jannada wuu kaaga dhow yahaa. Fiiri, waa isdulminaysiin, waa isxaasidaysiin, waa israfaadinaysiin. Haddana waxaa leedahay anigu islaam baa ahaa, anigu islaam baa ahaa. Islaamnimada waxaan oo dhan kumaysa banaynin. Islaamnimada waa ka sinaysataaniin. Ilaahay ka baqa, dadka islaamka ee ammaan geliya oo ogow inaa anytime ku xisaabta inay naftu kaa dhici karto. Adoo qof bili aadana ku maqan, naftu inay kaa dhici karto ku xisaabtan. Naftaada ma ku xisaabtanta miyaa inay waxaan ku anytime naftaan kaa dhici karto? Anu waa ku xisaabtamaa, runtaa fiican, waa ku xisaabtamaa anytime meesha aan marayo inay nafta iga dhici karto. Wallahi waa ku xisaabtamaa, ma fahanteen? Markastana waxaa dhahay Ilaah khaatim xumaha igu dilin anoo diyaarad saaran oo gabar islaami inaa la dagaalo u saaran baaba diyaaraddu ila dhici ka dhaaba. Maanta meeshaan taaganahay, subxaan Allah, meel kasta subxaan Allah baa ku maraa, astakfirullah, subxaan Allah. Dee Ilaahay baa xasuusanaha. Midada kale, ma fahmaysaa? Subxaan Allah, anoo istakfirullah, subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Meel kasta walaa ku maraa, baskaa ku fuulaa, tareenkaa ku fuulaa, diyaaraddaa ku fuulaa, maba afkayga maba ka dhamaataba. Wallaahi bilaaha, aniga adkaarta iyo ducooyinka iyo subxaan Allah iyo bismillaahi waxaas waaba shaqadaydaba. Irinta haddaa ka baxay waxaa arksaano subxaan Allah, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Malaha Ilaahay se intaas igu caawiyaaba is iraahda. Meel kasta walaasaa ku maraa ano adkaarta afkayga maba ka baxdaba. Wixii kalaba yeelkood, laakiin adkaarta afkayga kama baxda iyo Alla ka cabsiga. Walaashay Salmo, haddii aad ku marto, ma ogtahay dharka adi xirato inuu kamid yahay qaatumo xumada? Walaal, dharkayga ammaan iisii, dharka adigu iga xisaabin maysid. Event dharka adigu iga xisaabin maysid. Dharkana adigu lacag igamaada bixin, jooskaygaa ku gatay. Surweel haddaa xirto, jooskaygaa ku gatay. Goona haddaa xirto, jooskaygaa ku gatay. Wax allaale iyo waxa aa gato kaalaas jacayl soo dhawow. Waxaa ku yidhaa dabshidka, waxaa ku yidhi walaa surweel haddaa xirta adigu xisaabin maysid, qabriga ila geli maysid. Maxaa kaa galay? Wax kaa galay ma laha. Qof weyn ba aha, diin islaam ah baa ku dhasha. Waxaa laygu soo koriyey diin islaam ah baa laygu soo koriyey. Wax kaa galay, none of your business. Haddaa rabo intaa kastuumo xirto baadana beri masaajidka gelayaa. Maxaa kaa galay? Ma qabri ma malaa'igtii xisaabinaysay baa taha? No way walaal, malaa'igtii xisaabinaysa mate, Ilaahay baa xisaabinaya. Wax kasta Ilaahay baa iga xisaabinaya. Intaan dembi galo baa intaan halkaa dhigto saligayga salaada baa waxaa leeyahay Ilaahow dembigaasaa gala, Ilaahow cafi. Ma inuu cafiyin kalaa ogtaha? Ma Ilaahay xisaabinaya bay ogtaha? What the hell? Dadka aad jaadgaraysaan iska dhaafa, dhaqan xumada iska dhaafa. Waxaa rabaa iska dhaafa walaal, iska dhaafa dadka aad jaadgaraynaysiin. Daro kastuumaa soo xiranaya, waxa kaa galay ma laha, none of your business. Salmaa kastuuma qabtaa, iisoo qoray hadhowto naayati kastuumada gashan jirta. Istakfirullah, Ilaah kastuuma iima xiro. Ani madaxaygaana jec, wallahi ma jecla inaa isqaawiyo, laakiin walaal dee surweel baa xirana, surweelkuna qaawanaansho ma aha. Boqolaal surweel xirata baa aragtay. Horta dadkaa kale ma u qortaan surweel? Dadkaa kale oo surweelada xirtaa uma qortaane. Salmo macnihii ma surweelkay qabtaa surweelada kale miyuu ka fiican yahay? Waa ka yaabee. Dadkaa kaleo surweelada qaba waxaa uma qortaaniine, kuwa Soomaaliya joogaa surweelada xirtaa. Malaha surweelkaygu malaha naagaha miyaa ka jir qurxoonaha? Waa yaabee, maxaa surweelkayga idinka galay? Waxaan dhaqan xumaa, naagaha maa ka jir qurxoonaha? Bal ma arkaysaa?
Waa salaam.
Waraa meel soo garbaxaysaa?
Warniyo, dadkan adaaba jannada uga dhow, maxaa khaldan dadkan caytamaya?
U sheeg inaa cibaadaysto.
Wallaahi bilaahi, ummadaan iyo adiga adaaba ehlu janna aba. Anu markaan fiiriyey dadka hadda maxay la caytamayaan? Dadkan maxaa gubaya dhibka?
Walaa iska kaajaad garaynayaan.
Wallaahi bilaahi, ehlu janna hadday noqoto maanta qof kaaga dhow anu ma garanay.
Wallaahi bilaahi watallahi, wax badan baa ka maaran karaa, wax badan.
Mid labaad, qaabkii ehlu jannadaa leedahay maogta, wejigaaga iyo samayskaaga waa ehlu janna maogta.
Walaaha walaa wax badan, walaa Ilaahay ka baqa.
Dad baa hiid ku gaaraya. Hadda markaan ku yidhahdo ehlu jannaa tahay, dad baa hiid ku gaaraya una dadku.
Baslo walaalow, su-aal baa ku weydiiya. Dad baa waxay kuu soo qorayaan jannada Ilaahay baa haya, jannada iyo cadaabta Ilaahay baa haya.
Ilaahay baa haya, aad iyo aad.
Kaa gelaysa Ilaahay baa haya. Soo dhawo Bislow, kaa gelaysid Ilaahay baa haya, sax?
Waa run.
Anigu janno kuuma hayo, cadaabna kuuma hayo, adna like that iima haysid labadaba.
Aad iyo aad.
Laakiinse walaal, qofku dhahaya intuu ku caayo message caya kuu soo qoro, haddana ku dhahaya cafi, adigu bal kabdhe, miyuu xanuunsaya qofku?
Inaan waa kuu sheegaanu, dadkan adaa jannada uga dhow. Sababtu waxay tahay ma caytamaysid, cid ma maagin, halkaasaa soo furatay, halkaasaa soo fariistay, waa lagugu qubaystay, adigii baa lagu caayay, adigaa marihii lagaa dhigay. Marka dadkan dembigaagii bay guranayaan. Xataa haddaaba dembi ku dhacday, wax yarba ha noqdee, waa la qaatay, dadka kumatileedaa baa qaatay. Marka saasaan waxaan kuu yidhi adaa janno uga dhow gabadha asturan ee halkaas soo fadhida ee shaxshaxda ah ee wax khalad ah.
Meeda kale waxay ku leeyihin xijaab xiro, ma meesha joogo xijaab lagu xiran karaa?
Mid labaad, social media intaan joogay gabadha ugu asturan waa adiga. Anaa hadda biladda anaa qaybin doona insha Allahu tacaala. Akhlaaqda iyo wanaagga TikTok lagu joogo waa la qaybinaya haddii Ilaah yidhaahdo.
Wallaahi haddiina iga tegin Wallaahi haddiina iga tegin.
Dad badan oo futada oo dhaqan xun baa meeshan ka buuxa, laakiin adiga
Wallaahi haddiina iga dayn is astur, wallaahi oo bilaa oo talaa sida Nina Dance iyo Huda Amuun baa u.